Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Qodobada daawadayaal aan warkeena idinkuga haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku eedeysay hay-adaha samafalka inay ka gaabiyeen wax ka qabashada fatahaadda webiyada ee deegaanada webiyadu maraan ee dalka Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay sheegtay inay gacan ka geysanayso bixinta mushaaraadka ciidamada qalabka sida. Isbahaysiga musharaxiinta kasoo horjeeda guddoomiyaha xisbul xaafidka ee Kulmiye Maxamed Biixi Yunis, oo isaguna ah musharax u tartamaya xilka madaxtinimada Somaliland, ayaa waxa ay munaasabad ballaaran ku qabsadeen hoteelka Guuleed kadib markii loo diiday hoteelka Mansoor oo ay ciidamada booliska Somaliland isku hareereeyeen. Maamul goboleedka Central State oo inta badan gacanta ku haya deegaanada gobolada dhexe, islamarkaana ku guuleystay inay wax ka qabtaan xaaladaha ammaana ee deegaanadaasi, ayaa waxa ay soo bandhigeen tartan ciyaareed lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb oo dhex maray naadiye ka kala socday Dhuusamareeb iyo Cadaado. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, iminkana waxaad u diyaar garowdaan qeybaha warkeena ka harsan.